Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg deg ah oo muddo 3 bilooda kusoo rogay degmooyinka Ceerigaabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaanba shaqaalaweynaha reer Somaliland xuska munaasibadda maalinta shaqada adduunka ee 1da bisha Mey. Kulan aan caadi ahayn ayaa la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dhacdadii lagu dilay labada askari ee degmada Gar Adag, waxaana uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg dega ah oo muddo 3 bilooda ku soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu xaalad degdega uu ku soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay dilal ka dhaceen gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darro kusoo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay dadaalo naf iyo maalbale ay ka galeen, markuu arkay madaxweynuhu inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la sameeyey la tashi shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, waxa uu soo saaray qodobo dhowr ah. Sidaasina waxaa warfidyeennada u xaqiijiyay afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo shir jaraa'id ku dhex qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi u akhriyey qodobadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer nambar 4 bisha afraad 2019. Wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaanba shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska munaasibadda 1da bisha Mey ee maalinta shaqaalaha adduunka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu munaasabadda 1da Mey awgeed hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Madaxweynuhu waxa uu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaa gudashada xilalka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee ay qaranka u hayaan iyo sida hagar la-aanta ah ee ugu dhabar adeegayaan duruufaha nololeed ee kala duwan ee ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland alle uga barayaa inuu ku asturo shaqooyinka kala duwan ay qarankooda u hayaan, xuskan xuskiisana ku gaadhsiiya nabadqab, horumar iyo badhaadhe. Waxaanu kula dardaarmayaa madaxweynuhu inay joogteeyaan saacadaha shaqada si wadaniyad iyo xilkasnimo ku dheehan tahayna u gutaan waajibaadka qaran ee ka saaran howlaha shaqo ee qaranka u hayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dhacdadii lagu dilay saraakiishii Gar Adag. Waxaa kale uu ka jawaabay hadalla ka soo yaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wariye Khadar Quulle ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyna wuxuu tacsi u diray saraakiishii dhowaan la dilay ee ka tirsanaa ciidanka Gar Adag. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ku daba jirto ciddii falkaasi ka dambeysay.
Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii ku dhimatay falkaa foosha xun ay budhcadda aan naxariista lahayn geysteen. Cidna maaha kuwaas. Jamhuuriyadda Somalilandna geed dheer iyo geed gaabanba waxay ilaa hadda ugu jirtaa oo ay ku daba jirtaa raadkooga sidai ay usoo qaban lahayd, waana la soo qaban doonaa, maxkamad cadliyaana la horkeeni doona haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kalena waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iftiimiyey in qarannimada Somaliland lagu soo duulay. Waxaanuu fariin u diray dadka ku nool deegaamada gobolka Sanaag in ay gacmaha isku qabsadaan nabadda iyo sidii meel loogu soo wada jeedsan lahaa cadowga Somaliland.
Waxaan aqoonsanahay in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland lasoo weeraray. Ma aha laba askari oo la dilay. Kolkay sidaasoo kale arrin u dhacdo ee kii nabadda ilaalinayay sidaa foosha xunle loo weeraro, waxaa lasoo weeraray Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto iyo deegaankaa cidda degan gobolka Sanaag guud ahaanba in sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglayaashaasi ay muxuu ahaaye ka qaataan doorkooga oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo kuwa qaranka labadaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Intii uu Cabdiraxmaan xisbiga samaystay ee uu doorashada galay ee muranka aan jihada lahayn meel ku aroorayo iyo salu ku fadhiya toonna aanu jirin uu dalka la soo dhex galay, ayaad mooddaa inuu doonayo inuu ku gelgeliyo, inuu ku geliyo Somaliland madowga. Waxaad mooddaa doorasho intaynu gallay waa ogsoon tihiin. Kolkaan ka soo qaada kuwa madaxweynayaasha doorashada galay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo Daahir Yaalaa doorasho wada galay, 80 cod bay ku kala heleen. Deera deera may heertiin, hiirtaanyo iyo hadal dheer iyo jiitan iyo buuqna kama dhalan, hibashana kama iman. 80,000 baa lagu kala helay tiisa. Anuu saari maayo eed mudanayaasha kale ee xisbiga Waddani oo ayaamaha u horreysay mooyaane buuq badan oo inta badan oo ragga hibashihii kama hayso. Cabdiraxmaan ilaa maantuu ka hadhi laaya. Waxaan aqoonsanahay inay Cabdiraxmaan u dheer tahay wax ay u dheer yihiin samaysigii xisbiga wadan uu samaystay, gelidii doorashada uu galay, in aanay Ka niyad ahayna Somaliland iyo burburkeega uu u samaystay marka horeba. Waxaan aqoonsanahay waxa uu halkan kula jiro ee uu ummadda markuu yimaadaba ku leeyahay inuu adduun weynahana ku leeyahay. Haddii wax ku yimaadaan Somaliland, Cabdiraxmaan odaa keenay. Raggii hore gobta ahaa ee doorashada geli jiray, markaan leeyahay gobta ahaa qaadan jiray, dee waxaa jira qofku waa inuu qanac yeeshaa. Qaadan jiray waxaa jira ama muxuu ahaa waxa soo baxa halkaasay ku hari jireenoo tooda dambe ayay ka tashan jireen. Wuxuu Cabdiraxmaan yidhi, uu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waana wasiirka arrimaha gudaha. Xilka nabadgelyadu ee qarankan isagu saaran yahay. Waxaan u malaynayaa maanta haddaad hayn lahayd qaabkaad u socoto eed wax u waddo inaan laba wada joogin. Waxaan aada uga xumaha, wuxuu yidhi doorasho hadday dhacda, haddii laysku daya in la qabtana dhici mayso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay saddex xisbi baa qarankan inay doorashooyinka u galaan oo u samaysmay oo usoo baxay ood ka mid tahay. Haddii aad diiddo, adeeroo u diyaargarow kuwa kale, ama waxaad tidhaahdaa waan ka baxay, laakiin labada xisbiye kale xaq bay u leeyihiin inay galaan. Ummadda Waddani ka soo jeeda ee doonaysa inay u tartanto 82-ka kursi ee golaha wakiilada ee xaq u leh in la doortaana kuu dabranaan maaya. Ummaddii Waddani ee adiga ku taageertay ee aad sheegtay baaxadday leeyihiin aanana kaaga markhaati furayno, sidaad u socoto eed u hadlayso ee doonaysa inaad qarankan u dumiso kaa aqbali maayaan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi kaadharka ha qaadanina oo ha isdiiwaangelinina, oo waxaad moodaa inuu in gaara dadka la hadlaayo oo uu iska dhigaya qaar uu leeyahay inay jiraan. Adeerow malihida dharaartii doorashaday ku raaceen oo ay damceen inay kugu ridaan oo islahaayeen dee malaha waxbuu tarayaa, ilaa ninbaa aragtisa uurka looguma jire. Hase yeeshee waxaan aqoonsanahay intoodii badnay inay maanta ku ogyihiin. Uguma yeedhi kartid muxuu ahaa oo kaa aqbali maayaan sidaan hubo. Erayada naxliga ahee aad halkaa ka sii daynayso dad qaadanaya maaha, doorashaday ka qayb gelayaan.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Somaliland, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh, waxaanu ku dheeraaday sida beesha caalamka Somaliland ugu majeeratay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda.
International communitygu way na majeerteen, way inagu ammaaneen intii doorasho aynu gallayba. Adaase doonaya inaad raadkooga masaxdood dadka ka gelisa mugdi. Ummadduse way ogyihiin wixii ay ku dhawaaqeen iyo wixii ay yidhaahdeen, iyo markay dad muxuu ahaa inala hadlayaan waxay ina yidhaahdaan ee inagu boorriyaan inaynu doorashadii qabanno, inaynu qabanno, aynu ku dhiiranno ayay inagu boorriyaan. Lacagtiina waa la diyaar, dowladduna waa la diyaar, commissionkuna hawshiisii diyaarinta iyo muxuu ahaa qabanqaabadii doorashada waa gelayaa.
Intaasi kadib waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ah Mudane Maxamed Muuse Diiriye fariin waano iyo dardaaran iskugu jirta u diray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani.
Oo aan leeyahay xubnaha kale caqliga leh ee reer Waddani, arrimaha reer doorashadii ha loo diyaar garoobo, Cabdiraxmaan u celiya malaha dee ama marka horaanu xisbinimada iyo doorashada aanu u gelin si dhaba ee xoqosho iyo ku baabiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland.
Kulan aan caadi ahayn ayaa la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo qabsoomi doona maalinta Khamiista ay nagu soo aadeen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, ayaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan maalinta Khamiista 2da bisha May. Sidaasna waxaa lagu caddeeyey qoraal wadajir ay usoo saareen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo kusimaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali. Waxaana qoraalkaasi u qornaa sidan: sida ku cad qodobka 38aad ee dastuurka, farqadiisa lixaad, waxaa lagu wargelinaya dhammaan Mudanayaasha labada gole, guurtida iyo wakiilada, in ay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista bisha May ay tahay 2da bisha shanaad 2019, saacaduna ay tahay 9ka subaxnimo. Kulankaasi oo ah kulan muhiima. Qoraalkaasi laguma caddeyn sababaha la isugu yeedhay, balse waxaa lagu sheegay inuu kulankaasi yahay kulan muhiima. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayo horumarinta tamarta cusboonaata. Wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Shir howleedkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxaa ka soo qeyb galay daneeyayaasha korontada iyo hay-adaha Somaliland ka taageera horumarka korontada. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo TV-ga qaranka warbixin ka siiyey shir howleedkan kadib markii ay dhammaatay munaasabadda furitaanka shirkan, ayaa sheegay in shirkani uu yahay shir dhowrkii biloodba ay wasaaraddu u qabato daneeyayaasha korontada, sharaa'iga ka shaqeeya laydhka iyo hay-adaha Somaliland ka taageera horumarka korontada, si loo kala war qaato, wasaaradduna ay dhinacyadaasi ula socodsiiso halka ay marayso shaqadu, waxyaabaha qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo waxa la filayo in la qabto. Waxaa kale oo shirkan aan u qabanay, ayuu yidhi wasiirku, in wasaarad ahaan aanu ku baraarujino hay-adaha Somaliland ka taageera korontada, inaanu u tilmaano meelaha Somaliland u baahan tahay in wax lagala qabto ee baahideeda ay tahay. Waxaa kale oo wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, uu ka waramay mashaariicda hay-adaha ajaanibkii ay Somaliland ka taageeraan kadib markii TV-ga qaranku uu arrintaasi wax ka weydiiyey.
Mashruuc dowladda Ingiriisku bixisay oo ah dab laga dhalinayo qoraxda ama cadceedda oo ay ka taageereen shirkadaha shaqeeya oo hore loogu soo bandhigay, ay u tartameen shirkaduhu lix magaalo, marka ay ku guuleysatay, ay ku guuleysteen waxaa weeyaan lixda magaalo: Burco, Sheekh, meesha la yidhaahdo Gabiley, Boorame, Buuhoodle iyo Baran. Lixdaa magaalo ayaa runtii nasiib u helay inay phase-ka hore ka qayb qaataan. Waxaa la isku daray shirkadihii baa laga caawiyey oo maalgelin loogu daray wixii hore ay hayeen, maalgelin cadceedda dabka qaarkii inay cadceed ka dhalayaan. Kan iminkana waxay wadaan kaa hore dib u habeyntiisii, wixii ka khaldamay, iyo mid dambe oo magaalooyin hor leh ay doonayaan inay ka caawiyaan shirkadaha sidii mashruuca dabka laga dhaliyo cadceedda loo hirgelinaa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxa uu sheegay in mashaariicda laga taageerayo shirkadaha leydhka ee Somaliland ay wax badan ka tari doonto qiimaha leydhka bulshada laga siiyo, kadib markii TV-ga qaranku arrintaasi wax ka weydiiyey.
Ta loo socdaaba waxaa weeyaan in laga maarmo si tadriijiyana wax mar qura wax lama wada suulin karo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu shaaciyey in shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqada fasax ka yihiin maalinta Arbacada oo ku beegan 1da bisha Mey.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in maalinta berri ah ay shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqooyinka ay qaranka u hayeen, iyadoo ku beegan 1da Mey oo ah maalinta shaqaale weynaha adduunka. Waxaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland hambalyo u diray shaqaale weynaha dowladda oo ku bogaadiyey xuska maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka oo berrita ku beegan oo ah 1da Mey. Dhammaan guud ahaan shaqaalaha, gaar ahaana shaqaalaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay hambaliyo idinka iyo xaasaskiina, caruurtiina iyo ehelkaba. Waxaan leeyahay hambaliyo 1da Mey oo ah maalintii shaqaalaha adduunka oo xuskeedu berrita yahay. Waa maalin nasasho sida jadwalka maalmaha fasaxa ee qaranka ee inoo qorshaysan. Waxaan leeyahay hambaliyo idinka, caruurtiina, xaasaskiina iyo qaraabadaba.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, ahna afhayeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta shaqada adduunka ee 1da bisha Mey Waxaa kale uu ka waramay waxqabadka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha TV ee qaranka, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa si taariikhaysan uga hadlay xuska iyo qiimaha shucuubta adduunka ay u leedahay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Agaasimaha ugu warramayay TV ee qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey maalinta shaqada adduunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan daawadayaasha maqalkayga iyo muuqaalkayga uu gaarayo meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iskala hadlaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maalmo iyo munaasabado taariikhiya qiimo weyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan inta islaamkaaba ayaa iyaga oo isku duuban foodda inagu soo haya. Waxaa ugu soo horreysa beritow ah 1da Mey, maalintii shaqada. Waa maalintii shaqada. Waxaa laga yaabaa in badan oo imaqlaysa hadda inuu haystaan maalintii shaqaalaha. Waxaa la yidhahaa marka afka Ingiriisiga lagu hadlayo Labor Day. Waa tarjumad qalada markaynu leenahay maalintii shaqaalaha, waa maalintii shaqada. Waxaan ka bilaabayaa anoo cashar siinayno og in badanoo iga mid la midoo i daawanaysaaba inay iga aqoon badan tahay maalintaa taariikhdeeda. Haddana had iyo jeer waxaan maqlaa marka aynu af Soomaaliya ku hadlayno, aynu maalintaa xusayno, inagoo naha maalinta shaqaalaha. Saddex tiir bay ka kooban tahay maalintani kulmisaa, oo saddexdaa tiirba aanay kala maarmin. Ta koobaad waa shaqo, ta labaadna waxa weeyaan loo shaqeeye, ka saddexaadna waxa weeyaan shaqaale. Saddexdaasoo isku huwan ayaa maalintani ka dhaxaysa. Maalmaha shaqaalahu quri leeyahay, loo shaqeeyaha leh. Waxaa ugu horreeya shaqada. Haddii aan shaqa jirin, ma jirayo shaqaale, loo shaqeeyana jiri maayo. Markay saddexdaa la helo ayaa xuskana la samayn karaa. Marka maalintii waa maalintani, waa beriti, waa maalintii shaqada. Guud ahaan shaqaylaweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo iyo ka caalamkaba. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale haynagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo dalkeenna horumarka uu maanta joogo mid kasii weyn sii higsanaya, shaqaaluhuna koboc iyo korodh, tayo iyo tiro iyo nololba uu gaadhay ayaynu Ilaahay ka rajaynayna.
Geesta kalena, agaasimaha TV ee qaranka, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey dadaalada iyo dardarta laga wada gudaha TV ee qaranka iyo shaqada ummadda u hayo. Waxaana uu sheegay inay jiraan dadaalo lagu amba qaadayay sidii ummadda loogu adeegi lahaa, haddii ay tahay munaasabadda xuska 18-ka Mey iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Gaar ahaanna saxaafaddaan leeyahay waa bahdaydii. Waxa maantana waa oday oday, habeenkiina waa habarhabare. Saxaafaddana waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan, weliba gaar ahaana saxaafadda qaranka. Markaan ka soo gudbo haddana inta telefishinka saan anigu agaasimaa wahay ayaan leeyahay Allah haynagu guuriyey hawshaynu hayno. Inta i daawanaysana waxaan leeyahay telefishinkani waa kiinii, waa kii qaranka, waa kii ummaddiinna. Hanaga tegina, hanaga durkina, nala jooga. Waxaanu u xil saaranay maaweelintiinna, madadaalintiinna iyo wacyigelintiinna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa munaasabadahan soo socda, haddaan waa nala sii joogaysaan, waana daawanaysaan, waan ogahay inaanu idinla dabaaldegno 18 Mayda. Waabanu ku jirnaa haddaba xuskeeda, nagala qayb qaata, keligiyaa hanagu eegina. Waa maalintii qarannimada dalkeenna iyo la soo noqoshada xorriyaddeenna. Qofka taa aan aamini innaga maaha, qofka aan aaminsanayn Somaliland dadkayga, Somaliland dalkaygaynu leenahay kulligaasaynu dhanna. Taa waanu idinka ballan qaadaynaa inaanu ilaa gobada u dambeeya 18 Mayda idinla xusno. Ramadaan kariim. Ilaahay tii horena haynaga aqbalo, ta dambena hayna gaadhsiiyo. Kuwii soome ee nabadgelyo iyo caafimaad ku soomana haynaga yeele. Waanu idinla soomaynaa, idinla suxuuranaynaa, idinla tukanaynaa taraawiixda, idin afurinaynaa, idin madadaalinaynaa. Meel kale ha tegina, daawada isaga. Anaa Maxamedaa idin leh, waan idinla joogaynaa Ramadaantana. Caawa waxaynu wada xusaynaa 1da Mey, oon mar kale idin leeyahay hambalyo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taliska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay qalab kala duwan oo ciidankaasi ku howlgeli doonaan.
Qalabkan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ku wareejisay taliska ciidanka ilaalada xeebaha oo ay ka caawisay hay'adda GIZ ayaa isugu jiray matoorada doonyaha, kamarado iyo qalab kale oo muhiim u ah hawsha ciidanka ilaalada xeebaha. Balse Guuta iyo Hodo Cali Bonfaso ku hadlayay afka hay'adda GIZ oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa sharaxaya noocyada qalabkani ka kooban yihiin.
Waxaan maanta halkan anuu joognaa in lagu wareejiyo ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland agab loogu talagalay in loogu fudaydiyo shaqada ay hayaan, dabcan laguna taageero hawsha culus ay ka hayaan xeebaha Somaliland oo ah xeebaha ugu dheer ee runtii aynu la leenahay wadamada jaarkeena ah. Qalabkan waxa weeyaan motooro Doonyaha la saarayo oo saddex motoor ah, bahalaha diiradaha lagu eego badda iyo shaqada badda lagu sameeyo, kamarado ay ku qabsadaan hawshooda, ay ku sawiraan. Waxaa ka mid a waxyaalo kale oo yaryar oo u fudaydinaya shaqada joogtada ah ee ay ciidanku hayaan, iyo qalab yaroo ka mida kuwa isgaarsiinta.
The Coast Guard has in the past done a very good work.
Mister Guter waxa uu ammaanay shaqada ay hayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee la xidhiidha dhinaca deegaanka, taasoo uu sheegay inay suurtagelisay in ay hay'ad ahaan soo gaarsiiyaan deeqdan qalabka.
In the outstations of the Coast Guard, some of very important equipment.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in guddoonsiinta qalabkan ay ciidanka ilaalada xeebuhu ku mutaysteen wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Qalabkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii ay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aad gacan uga siiyeen wasaaradda deegaanka sidii loo ilaalin lahaa waxaan la yidhaahdo marine environmentka ama deegaanka dhulbadeedka iyo weliba ilaalinta duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay qayb weyn gacan libaax ka geysteen qabashada iyo ilaalinta wildlifeka ama xayawaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga tahriibiyo ama laga tahriibin jiray dhulxeebeedyada.
Admiral Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga kala wareegay qalabkaasi ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono hawsha ciidan ahaan ay u hayaan qaranka.
Anugoo ka wakiila ciidanka bad, ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan maanta u mahadnaqayaa hay'adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo lagu wareejinaysa qalab kala duwan, mishiinno, teleskoobyo, isgaadhsiin fara badan, taasoo anfaci doonta ciidanka ilaalada xeebaha siduu hawshiisa u gudan lahaa iyo waajibaadka la faray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 84. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday baratay tamarta iyo dhismaha wadooyinka munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana warkaasi inoo diyaariyey Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen 84 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dhalinta tamarta iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta, agaasimaha waxbarashada dadban iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adaha CARE iyo Havoyoco. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda Havoyoco, oo ka warramay xirfadaha muhiimka ardaydan ay barteen iyo sida dalka uu baahi ugu qabo.
Halkan waxaa fadhiya 84 qof oo isugu jira hablo iyo inamaba oo runtii ka qalin jebinaya shahaadada certificate-ka oo ay soo wadeen muddo sannada laba xirfadood oo runtii muhiimad weyn ugu fadhiya qarankan. Saan la soconno, labadaa xirfadoodba runtii waxay ku jiraan xirfadaha loo qabo baahi weyn. Mashruucan wasaaraddu waxay la socotay bilow ilaa dhammaad, nagamay dhammaanin. Waxay runtii mar walba mataqaan ugu dhiirigelinayeen in mashruucan uu guulaysto.
Axmed Cumar Jimcaal oo ka tirsan mas'uuliyiinta waaxda farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isna iftiimiyey inay si joogta u kormeerayeen muddadii uu socday tababarkaasi. Marwaaniso ku hadlaysa hay'adda Care International ayaa iyana tilmaantay in iyadoo laga duulayo daboolidda baahiyaha dhinaca bulshada barnaamijkan la hindisay, islamarkaasina wax weyn ka tari doono baahida dhinaca farsamada gacanta ee dalku u baahan yahay.
Mashruucan uu ay fulinayso hay'adda CARE iyo Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadu, mashruucan horta marka hore wuxuu ku yimid, waa markii ugu horeysay mashruuc noocaan la sameeyo ee ka fula Somaliland. Waxaanu ku bilaabmay oo la ogaaday in baahi aaday jirto farsamadan ah wadooyinka in si loo sameeyo, maadaama ay wadooyinkeena googo-een, aynaan ka faa'iidaysan cadceedan haysano.
Xubno ku hadlaya afka ardayda iyo waalidiinta madashaasi ku sugnaa ayaa iyana ka warmay sida uga faa'iidaysteen barnaamijkaasi, waxaana u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka siisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay siinayaan farsamada gacanta iyo sida loogu baahan yahay in bulshada ay ka faa'iidaysto. Waxaana fariin u diray hay'adaha ka shaqeeya xirfadaha ardaydan ay barteen.
Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa xirfadaha ay kala barteen. Runtii ardaydan horta waa arday ka qalin jibisay markooda hore dugsiga sare soo dhamaystay. Markay dugsiga sare dhamaysteen ayaa loo xulay markaa inay xirfadahan ka faa'iidaystaan.
Xirfaddu xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u tahay markaa muhiimad bay u tahay. Wasaaradda waxbarashadana qorshaheeda 5ta sano markaa dib u eegto, muhiimadda koowaad ama mudnaanta koowaad bay u tahay. Taasaa keentay markaa in hay-adaha inala shaqeeya, inaga caawinaya xagga waxbarashada, markastay inoo yimaadaan ay madaxda wasaaraddu kala hadlaan markaa in xirfadaha la xoojiyo. Halkan waxaan jeclay inaan fariin uga diro markaa shirkadaha waddaniga ah ee runtii waddankeena ka howlgala, haddii yihiin kuwa markaa waddooyinka ka shaqeeya, haddii yihiin kuwa ka shaqeeya laydhkaba, inay fursad siiyaan dhalinyaradan oo ay ka faa'iideeyaan aqoontooda, iyagana uga faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa halkan fariin codsi iyagana aan uga dirayaa maayarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta ugu bushaareynaa markaa dufcaddan soo baxday ee xirfaddii aqoontii waddooyinka lagu dhisaya garanaya, gaar ahaan waddooyinka casriga iminka ee dhisaan ee asfalka ah si gaara loogu tababaray. Waxaan ku codsanaa iyagu inay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa ka waramay qiimaha farsamada gacantu ay leedahay, waxaanu tilmaamay in waxyaabaha dalku horumaro ay kow ka tahay farsamada gacantu, isagoo kula dardaarmay ardayduna inay ku dadaalaan inay ka midho dhaliyaan aqoonta ay barteen.
Waxaa muhiim ah in la garto xirfaddan barateen waddanka qiimahay u leedahay iyo idinka qudhiinaba mustaqbalkiina qiimahay ku leedahay inaad garataan ayaa wanaagsan. Aqoonta waddanka lagu hormariyaa waa tana barateen weeyaan. Haddii waddan aanu lahayn dad farsamada yaqaana, ha ahaato dhismaha, injineernimada oo kala duwan oo ta makaaniga, ta electriga, mid kastaba ha ahaatee, haddii waddanku aanu lahayn horumar ma higsan karo mana gaari karo. Waxaad tihiin markaasi fursad u haysataan in kaalintaasi gashaan.
Gabagabadiina waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay shahaadooyin kala duwan madashaasi ku guddoonsiiyeen ardaydaasi 84-ka arday ah oo isugu jiray hablayo inamar bartay xirfadahaasi kala duwan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa tartan ciyaareed u soo gebagabeeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Siduu warkan inoogu hayo wariye Xamse Ciidiid.
Caasimadda Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareedkii loo qabtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo xidhaya tartan ciyaareedkaasi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka jaamacadda Admas, xubno ka mida macalimiinta, ardayda wax ka barata iyo ciyaaryahanadii ka qayb galaya tartankaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, oo ka waramay ujeedooyinka loo qabtay tartankan.
Waxaan aad iyaguna u hambalyeynayaa tiimkii jaamacadda matalayey ee iyaguna soo qabanqaabiyey tartankan, maamulayeyna iyo kuwa garoonkuba ay ku jiraan. Labada kuliyadood maanta finalka ku soo baxay halkan kuwada ciyaarayey ayaan iyagana hambalyeynayaa, gaar ahaan departmentka accountingka. Waxaa finally qaatay oo guushu raacday waa kuliyadda accountingka, waanaan hambalyeynaynaa. Kuliyadda kalena waxaan leenahay sanadka dambe idina dadaala.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa jaamacadda Admas ku bogaadiyey tartan ciyaareedkan ay u qabatay ardayda wax ka barata, islamarkaasina qayb ka ah isdhexgalka dhallinyarada wax ka barata jaamacaddaasi.
Aada iyo aad baan qoladan DS, kuliyadda DS iyo kuliyadda accountingka labadaba aan u hambalyaynaya. Martay finalka yimaadeen, mid walbaa qaadi lahaa, ka kalena wuu soo dadaalayaa. In factna waxay muujiyeen ciyaar aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waxaan kaloo jaamacadaha waddanka Somaliland oo dhan ugu baaqayaa inay sameeyaan tartanadan oo kale si loo helo inter universities championship aynu inaga u samayno oo kii iskuulastiga u samayno oo dhallinyaradeenna aynu ugu dadaalo sida ay jirkooda iyo caqligooda u dhisi lahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo bilada lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii matalayay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Dacarta iyo guddoomiyihii hore. Wariye Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa.
Munaasabadu xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay madasha uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta, waxaana ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Dacarta, iyaga oo la dardaarmay.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore khayr Allaha siiyo intii uu soo shaqaynayay iyo wuxuu qabtay, uu ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waanu ducaynaynaa isaga.
Anuu waxaan ahaa ninkii 74-kii u hordegay ee girgiddii koobayd ka sameeyey yaan ahay.
Runtii intii ay jireenna waxyaabo badan ayaa qabsoomay oo Ilaahay ku garab galay. Iminkana u taagan hawsha degmadan inay wax noqoto, dadkoodu wax noqdaan, caafimaad helaan, wax bartaan, biyo helaan, dee sida degmooyinka iyo sida ummaddu u nooshahay u noolaato.
Waxaanu horta aad iyo aad u codsanaynaa in la soo dedejiyo saldhigga booliska.
Dhankiisana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xilka la wareegayey, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu wax ka qaban doono.
Maxaase keenay? Duruuf ka timid degmada iyo howlo badanoo laiga maarmi waayey baa keenay inaan insha Allah noqdo guddoomiyaha Dacarta. Marka iminkii haatana insha Allah kolley waxaan rajaynayaa inay noqon doonto, maxay ahayday, gobol noqon doonto aakhirka.
Geesta kalena agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed, ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Waxa weeye, dowladnimadu horta sidaynu sheegayna waa idinka. Dowladdu cid kale maaha. Dowladnimadu waa dadweynaha. Dowladdu waa dadka meesha ku dhaqan. Dadkiina waxbay qabsadeen, laakiin xagga kale markaan ka eego dowladdaa sheegaysaan, waxa weeye idinmay suurto gasheen inaad intan qabsataan haddii aynay dowladdaasi jirin. Bal wax kale eego, amniga qura ka eeg. Haddii aan amniga dowladdii jiro, barsaabka halkaa joogino, ciidamadii joogino, dowladnimadii joogin, ma wax qabsan kari lahayd? Markaasaa wax qabsan.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Degmadana waa degmo cusub, waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Maroodijeex la magacaabay. Wakhti yar bay jirtay. Runtii waxaa ka muuqda horumar la taaban karo, horumarkaasoo ay iska kaashadeen dadweynaha deegaanka iyo guddida horumarinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan aad kaga dhawaajiseen oo guddidu ay caddeeyeen in maayarka caasimadda, madaxda xisbiga Kulmiye, maayarada kale ee degmooyinka kale, dee dowladda way ka qayb qaadatay dhismihii degmada. Haddana wixii ka dhiman diyaar baa loo yahay in laga qabto, waayo xukuumadda Somaliland waxay u dhisan tahay inay taabageliso baahiyaha arrimaha bulshada iyo baahiyaha deegaanada iyo wixii dadweynuhu u baahan yahay. Qarankeenna waa qaran cusub oo curdina oo koraya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, sanad walba sanad ka dambeeya waxa inoo qabsooma horumar iyo runtii wax lagu faani karo. Taana waxaa horseed u ah amniga aynu haysanno oo awalan Ilaahay aynugu mahadnaqayno subxaana wa tacaala.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxa uu kormeer ku tegey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Dacarta iyo sidoo kale ceelbiyood laga hirgelinayo deegaankaasi.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacday munaasabad lagu xuseeyey maalinta duumada ama kaneecada adduunka. Waxaa warkaasi inoo haya wariye Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta duumada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Maxamed Sheekh Cabdilaahi Lo'doon oo ku hadlayey xafiiska xakamaynta duumada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Shaqaydii waxaanu ku tallaabsanay guulo badan oo taaban karo, iyada oo aynu public sectorka ama goob kasta oo xarun caafimaad oo dowladdu ay leedahay iyo qaybo ka mida privatekaba laga helo daaweyn iyo baaritaan bilaash oo qof kasta oo dareemo xumad ama calaamadaha malaariyadu uu tegi karo si uu u helo daaweyn, baaris bilaash iyo si uu u helo daaweyn bilaash. Marka maanta kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka inaynu ku dhiirigelino in marka koowaad ay bartaan astaamaha uu cudurkani leeyahay.
Ugu muhiimsan tahay xumaddu. Waxaa kaloo ku dhiirigelinayaa dadku marka ay dareemaan xumad ama qandho ay dareemaan inay tagaan goobta caafimaad ee ugu dhow si loogu sameeyo baaris bilaash ah iyo daaweyn bilaash. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima inaynu maanta kale isku baraarujinno ka hortagga cudurkan, oo ay ugu muhiimsan tahay dadku inay isticmaalaan marakaneecooyinka daaweysan, iyo weliba gaar ahaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xildhibaano ka tirsan golayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana ay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in ay ku garab taagan yihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka sidii loo xakamayn lahaa cudurrada faafa. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay wasaarad ahaan sida ay ula dagaalamaan cudurrada ay duumadu ku jirto, waxaana uu agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland sheegay in ay qorshe ballaadhan u samaysay wasaaradda horumarinta caafimaadku sidii gebi ahaan dalka looga tirtiri lahaa.
Loo diiwaan geliyey dadka ay soo ridatay cudurka duumadu dad ku dhowaa 524. Sanadkii ka horreeyey 17-kii markaynu eegno 700 iyo dhowr iyo labaatan bay ahayd. Sanadkana saddexdii bilood ugu horreysay 145 bay maraysaa. Markaa xoogaa hoos bay soo dhacaysaa, inkastoo iminka dee gugii bilowday oo gobollada bariga iyo galbeedka, gaar ahaan Sanaag iyo Awdal, durtaba ay xoogaa laga soo sheegayo xaalado duumo ah oo Boosaaso iyo Jabuuti dadka imanaya ay nagu yihiin. Waxay doonaysaa inaynu isha ku hayno, in aynu isha ku hayno markiiba si loo kontaroolo ama loo xakameeyo cudurka. Saddex wuxun bay ku xidhantahay: qof wal oo duumo qaba in la daweeyo, iyo in la isticmaalo marakaneecada la mariyo dawada, iyo in guryaha la buufiyo oo laga buufiyo dulinka laga qaado duumada. Marka maanta taasinu joognaa. Xuskan iminka waa sanadkii 17aad ee la xusayo. Wuxuu ka soo jeedaa 2000 shir lagu qabtay magaalada Abijaan la yidhaahdo, taasoo berigaa loogu magac daray dib u riix duumada. Markaa dib baa loo riixaya weli weyn dee, markaa waad riixaysa, lakin iminka waxaa la doonaya in la cirib tiro eber.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.